فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر.
Tani waa nolosha Muxyidiin Aadan Siciid oo ka mid ahaa carruurta magaalada Burco u soo koraya ee ku naaloonayay inay gaadhaan mustaqbal wanaagsan dadaalkiisa awgii. Balse qadarka Alle lama baajin karee, waxaa ku habsatay masiibo sababtay inuu Muxyidiin ku biiro beesha aan ruuxna ogeyn goor uu geli doono oo ah beesha naafada. Saynab Saleebaan waa hooyada Muxyidiin oo la tabaalaysan duruufta xaaladdiisa iyo nolosha ubadkeeda kale. Waxay ka warramaysaa sida ay wax ugu dhaceen Muxyidiin, iyadoo codsi dheer u diratay ummadda Islaamka.
Inankan walaale qadar guriga Alle noogu yimi weeyaanoo baaskooladii aabihii baa nagu qaraxday. 11 qof baanu ku joognay gurigo, inankaasaa ku dhacday, xabad keliya ka dhacday, xabadii inankaasay ku dhacday. Inankii xandulaha jartaya horta beerkay fadhiisato, xabadii kamay bixin inanka, beerkay fadhiisatay. Beerkii markaa waa kaasoo waa laga qalay. Maalintii Burco waxaan ku dhaafnay gaadi ingeydha, markii waxba laga qaban kari waayey nayology Hargeysaan ku qalay, xabadii baa laga soo saaray. Wiig ka bacdi baa la arkay inanka inuu xandulu go-an yahay, dhaqaaq dee dambe uu samayn waay. Intii awoodayada ah dalka waanu la marna iyo intaanu kari karaynay, wax noo dhiman debed. Ilmahaasi wuxuu ku jiraa sanadkii 15aad. Maxaan ku dhahdaayey, adduun dal dee noo dhiman ma jiro, debedna adduun ma haysano oo mar hore aanu dee geyn lahaynba. Marka xaalkiisu waa sidaa, waa qadar Ilaahay oo noo yimi. Ilaahay subxaana watacaala, maxaan ku dhahday, ha noo sakhiro. Ummadda Islaamka waxaanu uga baahannahay laba wax: duco iyo waxtar aan maxayday debed ku geyno inankaa, inay igu saacidaan. Anaa hooyadiisa, anaa maxaan ku dhahdaay ku dhibaataysan. Waxaan haystaa awlaad yaryar, xafaayadii baa laga saaraya, katiitarkii waad arkaysaa sida dee ciyaalkaa maxayday looga shaqaynaya. Hooyo dee ilmo yar u jiifo, mid kale sugayo, maxayday xaalkeeda waa dareemi kartaa. Marka ummadda Islaamka waxaan ka codsanaya inay inankaa igu saacidaan, aan dhakhtar dabadeed nasiibkayga ka qaado, in Ilaahay subxaana watacaala uu dee caafimaad isagaa bixiye uu ku siiyo.
Insha Allah. Aabbihii dhalay ka waran wiilka?
Aabihii waan horta isagaabanu meesha ku joognaa. Intaa dee waa nin danyarahoo maaragtay aan maxayday taxi yar buu ku shaqshaqeeyaa yoomka iyo masaariifta adigu deer ciyaalka iyo xafaayadiisa iyo gooskiisa iyo galoofiskiisa iyo dee ninka halkaa yaala isaguba meesha u yaallaa. Nin hantiila ahoo maaragtay dee hanti haystana maha, waa nin xooggiisa unaanu dee ku fadhino meesha, isagaana noo shaqa taga, aniguna dee meel kama baxo.
Dhakhtarrada aad geyseen ee dalka maxay ku dhahdeen? Ma dhakhtar dabadeed baa lagaga qaban karaya? Ma waraaqaydii soo qoreen? Bal halkaa dadka yara faahfaahin.
Waxaanu geynay Gaboose, waxaanu geynay Nayology, waxaanu geynay inta dee maaragtay Somaliland wixis mooday Hargeysa ku taalla waanu geynay. Mid nagu yidhaha lafaa ku riixan oo xandullaha haysta, iyo mid yidhaahda qaybta dareenka go-an. Markaa qaybta dareenkana dee waa taasoo saxarada iyo kaadidu waa ka soconaysaayo, qaybta dareenkana dee inay dilaacsan tahay waa wax suurtaa sidaa caqli markaa dee aad caqligaa ka shaqaysiisid. Marka
Xaaladda waxba kama qaban karnaa?
Waxba kama qaban karno, haa, waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Dabadii baa timi, $20,000 baa ugu yaraan lagu qaadaya qofkii, dee 20,000na awoodu ma lihi. Kiisa 24-ka saac halkaasuu Qur-aankiisa iskaga akhrisanayaa, waa kaa kutubkiisa iskaaga yaala. Nin wax baranayo dee maxay leeyihiin diintana jecel buu ahaa.
Sida ay codsatay, aniguna si la mid ah waxaan bulshada ayaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo laguna soo taageero wixii karaanka ah ee qof waliba uu heli karayo, dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel, insha Allahu tacaala. Sine waxaad sheegtaa lambarada lagugu soo diri karo haddii ba lagula soo xidhiidhi lahaa.
Somtel iyo waan leeyahay Barakaadba, 4529254 mid weeyi. 29254. Haa, Zaynab Salebaan baa soo baxaysa. Midna waxa weeye 9670429, mid 9670429.
Insha Allah Ilahay inuu khayr la kulmiyan rajaynaa ummadda islaamka, anaguna ugu bandhignaa muuqaalka haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.